Biriijyadu waxay ka qayb qaataan isu socodka gaadiidka, ganacsiga iyo sidoo kale bulshooyinka. Golaha deegaanka ee degmada Burco uu garwadeenka ka yahay Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa ku guulaystay inay hirgeliyaan biriijkan cusub ee laga dhisayo xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco. Waxaana uu biriijkani ka qayb qaadanaya isu socodka xaafadaha Ceelgooni iyo sidoo kale xaafadda Tallowga ee magaalada Burco, iyadoona dadweynaha ku dhaqan xaafadaasi ay baahi weyn u qabeen islamarkaana ay dhibaatooyin kala kulmi jireen waqtiyada uu soo dhaco dooxu. Waxaana si habsamiye u socda dhismaha biriijkaasi. Bulshada ku dhaqan xaafadda Ceelgooni iyo sidoo kale Tallowga ayaa soo dhoweeyey dhismaha biriijkan cusub ee laga dhisayo xaafadda Ceelgooni, iyagoona bulshada ku dhaqan xaafadaasi uga mahadnaqay dhismaha biriijkani. Maayarka degmada Burco Maxamed Muraad.
Biriishka wanaaggiisa waa aragtaan iyo sida loo sameeyey. 56 sannadood baynu dowlad ahayn oo Ingiriisna ka sii maqnaa. Ninan yaroo maayiraa sameeyey horta sidaa ugu bushaareeye oo u tacab galay. Waxaanu u sameeyey waa nin degaana oo dhulka ku kalsoon oo wax ka qaban kara ninkii ha la ogaado, nin weliba ha ogaado. Taasi waa mid. Maalintii xigtay aanu qabanayna sayladda Burco oo daalab meesheeda ah oo gegi bannaana baanu ka raray, waxaanu u samaynay saylad.
Magacaygu waa Kayse Cabdulaahi Ducaale. Halkan waxaan u mahadnaqayaa maayarka iyo madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waayo halkan iminka aynu taagannahay waxay ahayd meel daadku aad u maro oo dadku ku cadiban yahay. Hadee jeer ardayda ayaa ku xidhmi jirtay si aanay u helin inay waxbarashadooda tagaan. Maanta waad aragtaa oo waxaa loo sameeyey biriish ay mari karaan oo intay doonaan marayaan. Marka halkaa waxaan qabaa in maayarka iyo madaxweynuhu halkaa aad iyo aad ugu guulaysteen oo waxqabad aada ay ka sameeyeen.
Biriishkani baahi weyn baa markii hore loo qabay, gaar ahaan dadkan dee reer Talowga ama dee waxa weeyaan dixda qarkeeda sare, baahi aad iyo aad u weyn baa ayaa waxa weeye loo qabay. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood annagoo dee ama suuqa kusoo soconna ama kasii soconna in dixdiioo dee biyo badan marayaan aan kusoo beegmi jirnay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa dowladda hoose Burco oo hogaaminayo maayarka degmadu. Run ahaantii dee waxqabadka weyn ee loo baahnaa ee ay waxa weeye sameeyeen aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waananu soo dhaweynaynaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa ayaa taalay. Marka loo eego dhinaca kale xagga dee maxay tahay dee waxa weeyaan wuxuu isku xidhayaa dhakhtarkii weynaa iyo qaybtii bileyska iyo dee waxa weeyaan goobihii shaqada ee waxa weeyaan marka loo eego dhinaca kale. Marka run ahaantii aad iyo aad bay waxa weeyaan wax weyn uga qabatay biriishka.
Xuseen Shida Cali, haddii aanu nahay bulshada meeshan ku nool xaafadan Ceelgooni, annagu si gaara baanu soo dhaweynaynaa biriishkan iyo dowladda hoose wax ka qabatay. Maxaa yeelay waxyaabaha ugu badane ee dhibaatada naga haysatay waxaa ka mid ahaa waddadani waa waddo ballaadhan, waxaa ku yaalla jeelkii, waxaa ku yaalla dhakhtarkii, waxaa ku yaalla iskuulladii, waxaa ku yaalla qaybihii bilayska. Qofkii isagoo qofkii intoy kallahaya oo ku cararaya ama qof xanuunsanaya ama iskuulkii ayaa waxa dhacaysa inuu ku soo beegmo togii oo soconaya. Markaa dhibaato badan baa qabsanaysay qofkii inuu wareego oo bariishkii kale kasoo wareego. Iminka waa alxamdulilah, waxaanan soo dhaweynaynaa cid allaaliya ciddii wax ka qabatay ama ka qayb gashay, ay kow ka yihiin maayirka magaalada Burco iyo golaha deegaanka. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada.
Biriish kusoo kordhay, guul kusoo kordhay gobolka. Xaafadana aad iyo aad bay ugu baahnay. Meeshan habeenkii waxay ahayd meel madow oo tuugta dadka maamulada kaga qaado iyo meel aan dee cidna mari karin, dad iyo dunyo toona. Markaa guul soo hoyato waana xaafadan iyo gobolkaba.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.